Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Ramadaan kariim. Maanta Ramadaan day one waaye. Marka maanta waxaan sameysanaynaa sambuus iyo mandaasi iyo macsharo iyo bur kabaab oo chickenka hilibka sambuuska kasoo haray aan ku darsaday. Marka soo dhawaada, afur aada u macaan, dhadhan leh. Soo dhawaada. Ramadaanka Ilaahay naga aqbalo. Bishaan bil cibaado waa, bil cunto maaha, laakiin cuntadana waa shidaalka uu gaariga ku dhaqaaqo waayo. Waa bini aadanka ma soconayo cunto la-aan. Marka cuntadana waa qasab, laakiin waa bil cibaado, Ilaahay naga aqbalo. Marka waxaan hadda sameysanaynaa mandaasiga. Xabada ukun iyo sokor yar oo wax yara iyo waxaan kusoo darsaday koob caano ah. Intaasaa ku qasaya. Hadda mandaasiga hormarsanaya. Intuu mandaasiga ii qamiirayo yaa waxaan rabaa inaan waxyaabaha kaleeto dhan aan sameysto. Marka mandaasiga hadda markaan si fiican u xasho waan dhigayaa. Intuu iisii qamiirayo yaan sameysanayaa waxyaabihii kaleete. Markaa soo dhawaada.
Ilaahayna wuxuu yidhi: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waxaa hoog iyo
Haddana si fiican aan usoo xashay, bacdan saarayaa. Markaan bacda saaro, shukumaana ku daboolayaa. Waxaan sii qasanaya oo kaleete foolyada. Marka bacda hadda saaraya. Markaan bacda saaro waan isku soo laabanayna insha Allah. Bacda iyo shukumaanka hadda saaraya intii kasoo qamiirayo. Markuu soo qamiiro un baan isagana ku laabanaynaa. Marka intaasan hadda burka aan qastayna oo mandaasiga ka qasayna 3 bakeeri waaye iyo haaf yar oon dib kaga daray. Marka bakeeri aan isticmaalaya 3 bakeeri iyo haaf waaye. Marka sidaasuu ku dhan yahay. Halkan waxaan kusoo shubanayaa 2 bakeeri oo bur ah. Waxaan ka rabaa foolyada. Marka foolyada waxaan rabaa si casriyeysan oo habaysan oo aada u macaan inaan ka sameysto. Marka foolyada ukun laguma dari jirin, laakiin gadaalkaa dambe ukunta waa lagu darsadaa iyo saliid wax yar iyo cusbaa ku dareysaa ukunta. Foolyada marka oo cusbada iyo saliid lagu daro qaleel ay noqonaysaa, laakiin kan qaleel ma noqonayso. Wax yar oo smooth oo macaan oo haddana aan afka dadka ka durdureynin, goosaha dadka xanuunjineynin, oo kaale iska arag ay noqonaysaa. Marka biyo yaroo qandaca kusoo qasanaya foolyada. Markaan biyahan si fiican u dhexgeliyo ayaan rabaa inaan haddana iyadana si fiican usoo xasho. Marka muuqaalada way badan yihiin, inkastoo maanta day one ay tahay, wax badanaa soo sameeyey. Wixii badnaa marka haddii aan faraha ka qaado wuu dheeraanaya. Marka shay kasteetaba bilowgiisa in tusaaya iyo wixii markaas aan ka isticmaalay. Marka waxaan sameeyey hadeertaan madhaasigi iyo, maxaa la dhihi jiray, foolyadii yaa isticmaalaya. Marka markaa hadda foolyada intaa saa u isticmaalo, waan diyaariyey. Marka sidaas u jiidmaysa ayada dhan. Waxaan sameynayaa daboolaan saarayaa. Daboolka markaan saaro, chickenkii halkan waxaan kusoo qaatay 1 kiilo chicken ah, waan soo shiitay. Marka waxaan ku darsanayaa basal, basal cad iyo basal gaduud aan isku soo daray, iyo kaarood laba xabo aan soo shiiday, ayadana makiinada hilibka aan ku shiiday kusoo shiiday. Marka intaasaan, maxaa la dhihi jiray, ku karinaya chickenkeyga iyo sambuuska howshiisa. Sidaasan markaa hadeertaan ku waxeynaya. Marka qof walba wixii asaga qiyaastiisa uu ka sameysan karaa, laakiin aniga chickenka waxaan ka dhigay 1 kiilo. Marka sidaasan hadda ay ku dhan tahay. Waxyaabihii oo waxaa u dhiman kaliya caraf caraf. Hadda waxaan kusoo darsaday toon, saddex batoon soo tumay ayaan ku darsaday. Ama waa soo jarjaraysaa ama soo holeysaa. Marka xawaaji yaraan ku darsanaya. Waxaa kaloo ku darsanayaa paprika wax yar ah, chicken masala wax yar asagana. Waxaa kaloo ku darayaa toonta shiidan ayadana wax yar ah, Royco oo isagana wax yar ah, maraq digaaga oo shiidan budada ah oo Roycoga wax yaraan ku darsanaya. Marka intaas le waa ayada, wax kale kuma daraayo. Marka intaas wax dambe oo had dib uga daraayana malahan. Intaas waa marka waxaan ka sameynayo. Kabsar caleentaas kaliya hadda kor uga daraaya. Ayadana carafay siinaysaa, maadaama chickenka uu leeyahay shiir aada u badan. Shiirkiisa marka waxaa la rabaa in lagu damiyo waxyaaba carafta oo dhan waxaa haysatid iskugu geysid. Marka waxaan sameynayaa foolyadii hadeertaan wax yaraan dhigay intaan chickenka soo hagaajinayay. Marka foolyadeena hadda waxaan ka dhiganaynaa dhowr kuus.
Burka markaa cabaar yara dhigto, uu isdhexgalaya asaga dhan, si fiican wuxuu noqonayaa smooth. Marka waxa aan, maxaa la dhihi jiray, inta waxaan ka dhigayaa lix jab asaga dhan, lix kuus aan ka dhigayaa. Qof kasta wixii qiyaastiisa isaga u isticmaala isagaa yaqaano, laakiin ani qiyaasta aan ka rabi lixdaas kuus waaye. Marka lixda kuus markaan ka dhigo, lixdaba waxaan rabaa inaan isdul saaro, laakiin qofkii ee dhibaysa wuxuu sameyn karaa laba labo isdul saaran karaa, markaasuu saas ku fidsan karaa. Laakiin ani waxaan sameynaya lixdaba hal mar isdul saaraya, hal fidisaan ka dhigaya. Markaa saa isdul saarta, laakiin haddaa fidiska ka badiso, ka badiso, ka badiso oo maanta dhan fidisid oo khafiif noqoto, waa kaa kala gogo-eysaa. Markaa wax badan isdul saarto, waxaa la rabaa fidiska inaadan ka badinin oo fidiskeeda aa yareysid. Marka hadan waan soo dhameeyey, round roundigaas isla egaan kasoo dhigay. Waxaa kaloo sameynayaa saliid iyo waxaa marinayaa bur yar. Foolida waa muhiim markasteeta saliid iyo bur inay udhexeyso burka. Marka mid kasteete sidaasan hadda usoo marmarinaya, lixda xabo waa isdul saaray, xabada keliya ka dhiman. Marka waa isku dul fidinayaa. Marka isku dul fidiyo, horaa ka dubayaa. Marka insha Allah waa isla aragna insha Allah.
Cadaab iyo waadi jahannama ku yaala u sugnaaday kuwa tukanaya waa kuwee? Ma kuwa wada tukadoo dhanba? May, waa kuwa salaadooda wakhtigeeda kadib dhigaba Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Salaadda Ilaahay baa leh, wakhtiga isagaa u dejiyey, isagaa u qeexay wakhtiga la tukanayo. Shanta salaadood siduu u dhigay inaad u raacdaa laha. Addoon baa tahay, Ilaahay baa ku leh, siduu Ilaahay kuu amray salaadda u tuko. Habeennadaa joogtid inaad badbaaddi haddaad rabto. Gaaladu markay galaan cadaabka oo la ciqaabayo, maxay ku hadlayaan ugu horreeya su'aasha la weydiiyo?
Haddana sidaasaan u fidiyey. Intaas ka badan iyo ka weyn ma raba inaan ka dhigo. Waxaan ka jarayaa wareega u horeeyo oo u koreeya isaga dhan, wareegaasaan ka jaraya. Intaas markaan ka jaro, waxaan ku sameynayaa caadi aan u kala jaraya. Marka waxaan ka dhigayaa afar xabo. Marka waxay isdul saarantahay lix xabo waaye. Marka afarta xabo markaan ka dhiga, birtaa soo saaraya insha Allah. Ayadoo kulul yaan kalaba bixinaya. Waxaad intaan saa u kariyo aan iska dhigaya maaha, adinkoo ujeedaan ishiina idin macalina, sidaasaan ku kala fufujinaya ayada dhan. Marka sidaasay ku kala fufuqaysaa ayada dhan, waxay noqonaysaa soft, wax isku dhegdhegaya ama wax si kaleeta midna ma aha. Xabadba xabadda kaleeta dabka usii gedinaysaa, kaale iska arag, saasay u fuqaysaa. Marka sidanan ayadana kusoo dhameynaya. Foolyada haddii ay ku hagaagto, sambuuskaaga wuu hagaagay, laakiin marba haddii ay foolyada kaa qaldanto, sambuuskana wuu kaa qaldamaya. Marka sidaasaan haddana asagana kusoo dhameynaya. Lix xaba hadda ka fujinaya halkaas, saas ayada dhan saasay u kala fuqaysaa. Marka kaas waa soo dhameeyey sambuuska. Hadda cabeysanaynaa, saddexda u horeeya idin tusaya insha Allah. Kabacdina waxaa kaloo noo haray oo inaan sameysto mandaasigii iyo macsharo, iyo waxaa noo haray burka oo hilibka aan ku daraayo, maxaa la dhahaa, hilibka aan ku daraayo sambuuska, hilibaa ka haray. Waxaan u sameeyey baradhaa u karsaday, waan kuuskuusay isagana sidii kabaabka camal aan ka dhigay, isagana saasaa gooni uga soo diyaarsaday. Marka waxaaga jacbursaa la dhahaa, marka waxba ha kaa halaabin. Marka sidaasaan hadda soo yeelay insha Allah. Sambuuskana saasaa kusoo dhameynaya, waa isla socon insha Allah.
Maa salakakum fii saqar? War maxaa naartan saqaraa idin geliyey? Jawaabta ugu horraysay ku jawaabaan waa maxay? Qaaluu lam naku min almusalliin, ma aanan tukan jirin, kuwa tukada ma aanan ahayn. Markaasay wixii kale ay dambe sheegayaan: salaad ma aanan aqoonin, reer salaadeed ma aanan ahayn, wayse ma aanan aqoon, sujuud iyo salaad ma aanan aqoonin. Ayaan darrada weyn ee qofka ku iman kartay ka mid tahay wakaa qalbigu hadduu madoobaado oo dahaar uu fuulo, salaad iyo cibaado qofku xusuusan maayo. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal ka warrama qofka waagu u baryayay isagoo nabadgelya, intuu xalay casheeyey, sariir halkana dib ku yidhi, shandarawadiisii xidha, hadday kaneecaba jidho, si fiican u seexday, aan salaad subax u kicin, aroortii soo kacay isagoo caafimaad qaba, xanuun qabin, colaad haysan, wax mushkila mashquul kale jirin, iska soo kacay barqa dheer, Ama 12-ka ama 1da seexday intuu.
Haddana saddexdii xaba saasaa kusoo dhameeyey, asxaabteeda qaaligaa. Sambuuska dhan saasaa kusoo dhameeyey, intaasuu ii noqday. Marka sambuuskaa karsanaynaa. Marka inta hores markaa idin tuso, insha Allah. Haddana waxaan sameysanaynaa foolyadeeni oo maxaa la dhihi jiray, madhaasigeena fidsanaynaa. Laakiin saliidda marka horeeto waa inay saliidda u karkarsan tahay, saliidda ay karkarsan tahay sambuuska. Haddii ay saliidda oo qabow ah ku dhex rido, wuxuu noqonayaa, maxaa la dhihi jiray. Marka asxaabteeda qaaliga, sambuuska quruxdiisa waxaa waaye saliidda inay karkarsan tahay. Marka saliidda waa inaa u karkarisid, markaas quruxu kugu soo baxaya. Marka insha Allah sidana isagana kusoo dhameynaya, kabacdina mandhaasigeena sameysanayna insha Allah, sana afkeena kusoo dhameysanaynaa.
Social media caawa dhan daawanayo ku jiray buu labada seexday. Markaasuu 10-ka subaxnimo toosayaa, waa isla quman yahay, waa qubaysanayaa, waa cadayanayaa, salaadii waxaas waa quraacanaya. Hadhow wuxuu isleeyahay, war duhurkii baaba dhowe, hadduuba nin tukada yahay, duhurkii baaba dhowe, duhurka caasha u geli, duhurka raaci aba hadda kaana laga yimi, tan lama gaadhin, ama inuu xilligaa tukadaaba iska dhici karta. Maxaad u malaynaysaa marka? Waa salaada Ilaahay ku dhaartay Qur-aanka.
Sidaasaan haddana kusoo dhameeyey sambuuskii. Waa sidaan idiin sheegay, mandhaasiga haddana sameysanayna. Mandhaasiga isagana waxaan sameynayaa bacdaa usoo fidsanaya oon ku jarjarnaya. Marka waxaan sameynayaa, waxaan ka dhigayaa intaasoo kuus, isagana waan jarjarayaa. Marka markaan jarjaro inta kuus aan ka dhiga, qeyb kasteetana waxaan kasii dhigayaa afar xabo. Kuus kasteete afar xabaan kasii dhigayaa. Marka isaga dhan intaasaan ka dhigaya, sideed jabaan ka dhigaya. Sideedaas waxaan kasii dhigayaa min afar xabo ayaan kasii dhigaya. Marka insha Allah isla aragno, saas oo kuuskuusaya. Asagana mandhaasiga cid kastaa taqaano, isagana wuu iska fudud, sidii sambuuska camal, ma sha'ni badno, ma dhib badno. Marka qasitaankiisa leh haddaa iska hagaajiso, mandhaasi aan saliid lahayn oo fiican oo qalalana kaaga soo baxaayo. Marka insha Allah isla aragno. Saasaa u kala jeexayaa, waxaan ka dhigayaa afar xabo. Afarta xabo oo horeysa wataa, insha Allah isagana saasa kusoo dhameynayaa. Waan soo dhameeyey. Saliiddii aan ka isticmaalay sambuuska unbaan kusii riday ayadana, iyadoo dabka sii saaran, tii unbaan sii isticmaalay. Marka saliidda waxaa daran marka hore inaad wax kusoo karkariso, saliid hore wax lagu soo karkariyay ay tahay, laakiin markaan laba jeer wax waa ku karsan kartaa. Marka waxaan sameynayaa mandhaasiga hadda soo karinaya, qaybta hore aan ka bixinaya insha Allah, isaga saana kusoo dhameynaya. Haddana waxaa noogu xigo macsharada insha Allah. Marka macsharadaas isla karsanaynaa. Isaga dhan waxaa kasoo baxay mandhaasi oo gooldi gooldi ah oo qurux badan. Dabka inaa ku daahayso ma ahan, dabkana saliidda iyadoo aada u karkaraysa lama rabo, saliidda iyadoo yara daciif ah oo yacni sidii sambuuska camal looma karkarinayo, because inuu korna ka gubto, gudahana uu ceyriin ka hado lama rabo. Waxaa la rabaa si yar oo smooth inuu u karo, maadaama dab badan asaga uu qaadaynin. Marka sidaas oo haddana mandhaasigeena kusoo karay. Marka waxaan qasanaynaa macsharadii, waxaan karsanaynaa sokorteeda. Hal galaas iyo haafaan biyo inta ku shubaya. Waxaan ku darsanayaa sokortan madooba haystaa, hal bakeeri iyo wax yar ayaan ku darsanayaa. Marka intaana si fiican u walaaqayaa intay kasoo karayso oo ka adkaanayso. Sokorta inay adkaato waaye, laakiin sokortan madow waa laga fiican, sokorta cadaa ka fiican. Waxaan ku darsaday heel shiidan. Sokorta cad haddii aa heli kartid, sokorta madow sokorta cadaa ka fiican, waayo kalarka way bedeleysaa, marka ma fiicno. Marka sidaas yaa hadda markay adkaato oo yacni sokorta sokor isjiidayso noqoto ayaan ka daminayaa. Intay soo qaboobeyso waxaan sii xashanayaa oo kaleete, sii qasaya burkeeda, burkii aan ku qasi lahaa oon ku dari lahaa ayaan sii qasaya insha Allah. Sokorta hadda waxay noqotay, dabka waan ka damiyey, waxay noqotay iyada dhan isjiid isjiid. Marka hadda way kulushahay, intay kasoo qaboobeyso burkaasaan sii xasanaya insha Allah. Aan isla socono insha Allah.
Waalfajri, salaada subax baan ku dhaartay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala.
Waxaan soo qaatay baaquli, waxaan kusoo shubanayaa 2 bakeeri bur ah oo ka sameysan raba macsharada. Maxaa dhihi jiray, waxaan ku darsanayaa cusbo yar, intaa keliyaan ka sameynayaa iyo biyo.
Biyaha biyo badan oo jileeca ma ka dhigaysid, maadaama sokorta kor looga daraayo. Marka horeeto waa inaad saa u qasto. Marka horeeto asa fiican u qasto, smooth ah ka dhigta ayada dhan oo soo garaacdo, soo hagaajiso. Markaas kabacdi oo sidaa smooth ah uga soo dhigto, sokortii oo kuu diyaarsan oo kusoo qabowday yaa ku darsanaya. Marka sokorta sidaasaa la rabaa isjiijiid inay u ahaato, isu jiido. Inkastoo sokortana ay sokor madow tahay, laakiin qof walba wuxuu haysto isticmaala. Adduunyadan kalif ma jiro, qof walba wuxuu haysto isticmaalaya. Marka anatana haystay waa isticmaalay. Sokorta waxaan ku qasayaa hadeertaan burkii. Marka wax yar haday iga adkaato, biyo yaraan ku darsanaya. Marka biyo zaa-idna ma laga rabo, adeegna ma laga rabo. Marka waxaa laga rabaa wax yar oo dhexdhexaad ah. Marka sidaasaan kusoo qasaya isagana, insha Allah waan isla arkaynaa sidaasay hadda ku dhanta. Biyo yaraan kusoo daray. Marka mala rabo zaa-id inay u adkaato, inay biyo biyo zaa-id ah noqoto, sida malawxi camal mala rabo. Marka sidaasaan hadeertaan ku waxeynaya, waan soo dubaya. Markaas kabacdi haddana kii kala sameysanaya, waayo waxaan ka rabaa step by step, shay kastaba sheygiisaan ka rabaa. Marka saliidda ma la rabo karkar inay ahaato zaaid ah, inay qabow ahaato la fariisatana lama rabo. Marka saliidda xoogoo normal inay ahaato, markaad ku shubto uu soo kici karo burka. Marka sidan uu hadda soo noqday, koroo imaaday, wuu soo kacaya markuu sanka ka fuqo. Marka weelka aad ku karinaysid waa inuu god yahay, marka ama weel fiican oo markaas god kaaga dhigayo. Marka hadda waxaan soo karsaday baradho oo afar xabe ah, hilibkii oo ii haray oo chickenkii ii haray iyo khudaartiisii yaa waxaan rabaa inaan kabaab yar ka sameysto. Kabaab yaraan ka sameynaya oo baradho ku jiro. Marka intaasaan la ekeysiinaya. Marka isagana waan soo dubayaa. Intaan markaan ku dhameeyo, waxaan rabaa inaan ukun mariyo. Marka ukunaan marinaya kor iyo hoos, ukunaan saa u marinaya, buraan sii marinaya, birtaan ku dhex ridaya. Insha Allah waa isla arkeynaa isagana siduu kusoo baxo.
Ilaahay wuxuu ku dhaartana wax sahlan maaha. Salaada subax ma og tahay in Ilaahay uu amray oogiddeeda iyo ilaalinta?
Hal xabo ukuna hadda usoo jibinayaa, burkan xaggaa kusoo diyaarsaday, waan gargaraacayaa ukunta, isagana xaggaa saas ugu soo diyaarsaday. Marka dabka inaad saarto, soo qalajiso waaye. Baradho waaye oo haddana chickenka ku jiro, basashiisa iyo wixiisa dhan wato, aada u macaan caraftiisa. Wax dhan ma u baahna in lagu sii dardaro, waayo cusbo, maraq digaag, waxa dhan hilibkaa qabay. Marka waxaa sameynayaa waa marmarinayaa. Insha Allah birta isla aadeyna oo isla arkeyna isagana sida kusoo baxo.
Si gaara markuu ka warramayay: aqimi asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda, fi suurati Alisraa, aayadda 78. Salaada oog markay cadceed
Burkaa soo marinaysaa marka horeete, waa marinaysaa, haddana ukunta u dambeysiinaysaa. Marka sidaasaa kusoo dhameynaysaa. Marka saliidii oon kusoo kariyey kii kaleete yaa haddana kusii dhex riday oo ku kariyey. Marka sidaasuu kusoo baxa isagana. Marka waa baradho gudaheedana wax macaan ay ku jiraan iyo hilibka chickenkii. Marka soo dhawaada, intaan haysan Allaha siiya, anagana Ilaahay noo siyaadiyo. Ramadaan kariim, kulla caam wa anta bikheer. Ramadaankeena waa day one maanterte, anaga maantaan soomanayn oo Arbaca ah. Marka Ilaahay naga aqbala soonka. Waxaa idin leeyahay intaa muuqaalka wuxuu ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iilato ilaa inta habeenkii laga gaaray, waa duhur iyo casar